Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeys Yurub ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like, share iyo comment kama marno. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka jaraa'idada Ingiriiska ay soo daabaceen maanta ee taariikhda 13-ka September 2020. Waxaan ku bilaabi doonaa kooxda Barcelona duulaanku ee dhigeeda Liverpool. Waxaan rabaa inay kasoo qaataan ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax, hogaamiyaha Masaari, 28 jirka. Liverpool muhiim ayuu u yahay, laakiin shabakada caanka Express waxay daabacaysaa macalin Koeman maamulka Barcelona inuu kala hadlay in Saalax loo soo gacan geliyo xagaagan ama xagaaga dambe si uu u noqdo hogaamiyaha kooxda Barcelona, maadaama shaki weyn laga qabay in Messi kooxdan waayihiisa ciyaar uu ku dhameysan doono qandaraaskiisa markuu soo idlaado June 2021. Messi lagama filayo contract cusub inuu saxiixo, sida warbixintan ay kusii dartay shabakada caanka ee Mundo Deportivo. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Manchester United markan waxay u weecan doontaa qaabkay kusoo qaadanay Gareth Bale oo 31 jira, kooxda Real Madrid u ciyaaro, wuxuuna Waleskan bedel u noqon doonaa Jadon Sancho oo 20 jira, kadib markii United ka quusteen ciyaaryahankan Ingiriiska gacanta inay kusoo dhigaan, sida shabakada caanka ee Express ay soo daabaceysa. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka ee kooxda kubadda cagta Spurs waxay ku guuldareysteen amaah inay kusoo qaataan weeraryahanka Talyaaniga 26 jirka lagu magacaabo Andrea Belotti oo weerar kaga ciyaara kooxda Torino, sida Sky Italia ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Manchester United waxay sare u qaaday qiimaha lacageed ee ku doonaysa wiilka daafaca kaga dhela kooxda AS Monaco ee Faransiiska ee lagu magacaabo Benoit Badiashile. Markaana United waxay gudbiyeen dalab 23 milyan oo pound oo ay ku kalsoon in laga aqbali doono 19 jirkan, maadaama hore looga diiday 19 milyan oo pound, sida L'Equipe ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte wuxuu kalsooni ku qabaa toddobaadkan gudihiisa gacanta inuu kusoo dhigi karo Marcos Alonso, 29 jire oo kooxda Chelsea iska fasaxeyso, sida Sky Italia Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, Tottenham Hotspur waxay isku dayeysaa gacanta inay kusoo dhigaan weeraryahanka Portugiiska ee u ciyaara kooxda Braga ee lagu magacaabo Paulinho, kaasi oo 27 jir ah, sida 90 Minute ee soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahanka Ukraine ee lagu magacaabo Alexander Zinchenko, 23 jir oo u ciyaara kooxda Man City, wuxuu diyaar u yahay qayb inuu ka noqdo heshiiska Kalidou Koulibaly kooxda City kaga soo qaadanaysa naadiga Napoli, kadib markii Napoli ay farta ku fiiqeen in Zinchenko heshiiskan uu qayb ka noqdo, sida shabakada caankeeda Sun ee soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qayb ka halyeeyay kooxda Man City iyo sidoo kale xulka Ivory Coast ninka lagu magacaabo Yaya Toure oo 37 jir, wuxuu ka dhawaajiyay qorshe inaysan ugu jirin ciyaaraha inuu isaga fadhiisto, wuxuuna xiise gaar u qabaa Italian Serie A inuu ku biiro. Waxaana xusud mudan Yaya Toure inuu koox la'aan yahay tan iyo bishii Janaa markuu kasoo tegay naadiga Chinese ee lagu magacaabo Qingdao Huanghai oo ka tirsanaay, sida Tutto Mercato iyo Goal.com ay soo daabaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale jir waxaa qayb ka kooxda Arsenal waxay dalab u direen weeraryahanka Faransiiska ee lagu magacaabo Mounir Chouiar oo 21 jir ah, kaasi oo u ciyaara kooxda Dijon, sida France Football ay soo daabacaysa. Arsenal kaliya ma doonaysa ninkan lagu magacaabo Mounir Chouiar, sidoo kale kooxaha Wolves iyo Leeds United ayaa dabagal ku hayaan. Dhinaca kale, kooxda Leeds United dhigeeda Chelsea waxay weydiisteen in laga iibiyo ciyaaryahanka Ingiriiska khadka dhexe kaga ciyaara Blues lagu magacaabo Conor Gallagher oo 20 jir ah, sida Daily Mail ay soo daabacday. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka kooxda Liverpool waxay gacanta kusoo dhigeen goolayaha Brazilianka ee 17 jirka ee lagu magacaabo Marcelo Pitaluga, waxayna kasoo qaateen kooxda Fluminense, ayagoo kusoo qaateen 1.8 milyan oo pound, sida shabakada caanka Globo Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Aston Villa wuxuu ku fashilmay helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Bernard Traore oo 25 jir oo u dhashay Burkina Faso, garbahana ka duul u ciyaara kooxda Olympique Lyon, kadib markay ka gudbiyeen dalab 17 milyan oo euro, waana laga soo diiday, sida Foot Mercato ay soo daabacday. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada gudaha Ingiriiska jaraa'idada waxaa qayb ka ah wiilka Manchester United u ciyaara Mason Greenwood oo mar kale fadeexa dhexda ka galay. Waxaan hore u ogeyn wiilkan dabcan xulka Ingiriiska in laga saaray kadib markii asiga iyo ninka lagu magacaabo Phil Foden hoteelka ee deganaa xulka Ingiriiska markay gudaha Iceland joogeen inay gabdha hoteelka ugu waceen, waqtina meeshaas ay ku qaateen, taasina ay sababtay qaranka in laga saaro, raaligelinna ay dhiibeen. Laakiin waxaa soo baxday haatan fadeexa kale ku aadan Mason Greenwood hore inuu u sameeyey, dabcan laga duwo video muuqaal ah asagoo buufin buufina, laakiin buufinkan waa halis, sababta waxaa ku dhex jirta aaladda loo yaqaan nitrate oxide, waana aalad halis ee qofka markuu buufiyo oo dib uu u jiida buufinkaas waxay keenaysaa aaladda nitrate oxide qofka gudaha inay u gasho, sambabada dhibaato u geysto. Kadib waxay keeni kartaa qofkaas hadhow neefta inay dhibto. Mararka qaarna waxaa dhacda qofka wadnaha dabcan inuu istaago, mararka qaarna waxaa dhici karta qofka maskaxda dhibaato inay kasoo gaarto. Inta badanna waxaa lagu tilmaama buufinkaas la buufinayo oo aaladda nitrate oxide lagu dhex daro, inta badan dhalinyarada waxay jecel inay ku baashaalaan oo ay farxad ka helaan, laakiin halisteeda leedahay, caafimaadka bini'aadankan halis ay ku tahay. Dhowaana dowladda UK waxay mamnuuceenbo in la adeegsan karo waxa loo yaqaano happy crack, oo ah dabcan buufin la buufinayo oo ay ku dhex jirta aaladda nitrate oxide oo inta badan lagu sarqaamo oo farxad laga raadiyay. Marka Mason Greenwood qalad weyn uu galay asigoo Manchester United astaan u ah, sidoo kaleeto ciyaaryahan Ingiriis ah, adduunyada idil ku dayanayso, in dabcan haddana uu sameeyo wax caafimaadka bini'aadanka halis uu keeni karo. Dhalinyaranimo kala qaaday wiilkan 18 jirka haatan wuxuu bixiyay raaligelin guud. Wuxuu yidhaa: "Maanan ogeyn waxaa loo yaqaano happy crackiska ama buufinka la buufina aaladda nitrate oxide ku dhex jirta oo laga raadiyay baashaalkii farxadda in halis ay leedahay, maanan ogeyn," uu ka dhawaajiyay. "Mar dambena uma laaban doono," ka dhawaajiy. Sidoo kalena wuxuu yidhahday: "Anigana caafimaadkii waa ka fikiri doonaa." Qof kasta, wuxuu yidhahday, jecelna horumarka aan sameynayo, waxaan dabcan ku boorin lahaa, ka dhawaajiy, gaar ahaan dhalinyarada inaysan.
Isticmaalan waxaa loo yaqaano heavy crack oo caafimaadka bini'aadankan halis ku ah. Dowladda UK na dabcan ku tilmaamtay sharci darro in la isticmaalo oo weliba meel public u isticmaalo. Ninkaana Mason Greenwood muuqaala inta laga soo duubay ayaa dabcan videogan baraha bulshada lasoo dhigay. Marka waa mar labaad oo wiilkan uu ku dhacay fadeexad. Sidoo kaletana asigoo astaan oo Ingiriiskii Manchester United ayuu fadeexadahan la kulmaya. Maantana shabakadaha iyo jaraa'idada Ingiriiska ay ku dhigeen waxay leeyihiin Mason Greenwood ma noqon karo qof lagu dayan karo, qaladaadka uu galayo xad dhaaf ayay ka dhawaajiyeen. Laakiin waxaan rajeynaya ninkan isqaban doono oo uu dabcan qaladaad kale uusan geli doonin. Dhinaca kale, sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybkeed, daawadayaasha qiimaha badan, Jamie Carragher wuxuu dabcan ku booriyey kooxda Liverpool inay sameeyaan saxiix degdeg, sidoo kalena gacanta ay kusoo dhigaan Thiago Alcantara. Laakiin Jamie Carragher oo hadlaya shabakada caanka Sky Sports wuxuu leeyahay Liverpool ma soo qaadan karta Thiago Alcantara ilaa iska iibiyaan saddex ama afar ciyaartooy macalin Klopp uusan u baahnayn. Wuxuuna kalsooni ku qabaa Jamie Carragher in Klopp marka koowaad uu fasixi doono ciyaartooyda uusan u baahnayn. Xitaa wuxuu leeyahay Jamie Carragher layaab iguma noqon doonto haddii Gini Wijnaldum laga iibiyo kooxda Barcelona, taa badelkeeda kooxdu imaanaya Thiago Alcantara. Wuxuuna aaminsan yahay Jamie Carragher haddii Liverpool Thiago Alcantara helaan in saddexleeda weerarka culeys badan uu ka degi doono, sidoo kalena ay heli doonaan ciyaaryahan supplier ah oo kubadda gaarsiin karo. Sidoo kale, sheekooyinka jaraa'idada soo daabacay ugu kulul waxaa qaybka Kylian Mbappe oo u sheegay kooxdiisa Paris Saint-Germain inuu isaga tagay. Ciyaaryahankan waxay ku noqotay maamulka Paris Saint-Germain mowqifka uu soo gudbiyey, lagamana filayn kooxda inuu ka tagay xaaladan adag, dhaqaale xumo dunida ka jirto. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay rabitaankiisa inuu ku biiro kooxaha Liverpool ama Manchester United, waxayna ka dhigantay inuu xiisanaya imaatinka English Premier League. Hore waxaa loo ogaa shirkadda Nike inay wado qorshe ku aadan in Kylian Mbappe ay keentay garoonka Anfield, sidoo kale Liverpool ay ka ballan qaadeen inay bixin doonaan lacag kastoo ciyaaryahankan lagu keeni doono. Saa darteed waxaa la isweydiinayaa qorshaha ma shirkadda Nike ayaa ka dambeyso in Kylian Mbappe uu dalbado in kooxda Paris Saint-Germain ay fasaxdo? Laakiin waxaa le xagaagan suurtagal ma ahan. Waxay u badan tahay xagaaga dambe inuu ka tegi doono Mbappe kooxda Paris Saint-Germain, sida shabakada L'Equipe ay daabaceen. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qaybka markii aan soo qaadano shabakada caanka Daily Mail waxay banaanka soo dhigtay kooxaha loo yaqaano Big Six ama lixda kooxood ee Premier League ugu awooda badan iyo qorshayaasha kala duwan ee suuqa ka leeyihiin kahor intuusan soo xirmin. Chelsea dabcan qorsheed waa gabagaba markii laga cabir qaatay goolaha lagu magacaabay Edouard Mendy inay gacanta kusoo dhigeen, tijaabada caafimaadna u mara, waxayna kasoo qaateen kooxda Rennes. Dhinaca kale, kooxda Spurs markaan waxaa la sheegay inay wacdeen siday kusoo qaadeen ninka lagu magacaabo Houssem Aouar oo kubadda u sameeyay kooxda Olympique Lyon. Macalin Jose Mourinho wuxuu qirtan iyo markii kooxdiisa uu ka tagay Christian Eriksen in la waayo kubad sameeya kooxda caawiyo. Saa darteed Houssem Aouar ay Spurs u wacdeen siday kusoo qaadan lahayn. Manchester United waxay qalqaalo xoogan ugu jiraan Jadon Sancho helistiisa, inkastoo quus ay ka taagan yihiin. Haddii ay Sancho heli waan, United waxaa qasab ku ah inay soo qaataan ciyaaryahan garbaha ka dagaalami karo. Maantana shabakadaha waxay qoreen in Gareth Bale United qalqaalo ugu jirto. Dhinaca Arsenal waxay ku far adeegi doonaan qaabkay ku helayaan ninka lagu magacaabo Thomas Partey haddii Arteta uu helo qadka dhexe si weyn u xoojin doonaa. Dhinaca Man City markii la fiiriyo, ujeedada ugu weyn suuqa haatan kaliya waa Kalidou Koulibaly, kadib markii uu ka fashilmo qorshe ay Messi ku qaadan lahaa. Saa darteed City haddii ay Kalidou Koulibaly helaan toddobaadkan gudihiisa, wax weyn ayaa wadahan kusoo kordhin doonaa. Ugu dambeyntiina kooxda Liverpool waxaa le suuq waxaa ugu harsan siday gacanta ugu soo dhigi lahayn Thiago Alcantara. Macalin Klopp maamulka Liverpool wuxuu ku cadaadinaya ciyaaryahankan Isbaanishka in loo keeno si dabcan saddexleyda weerarka Liverpool uu caawiyo qadka dhexe kooxdan uu dabcan ka noqdo ciyaaryahan supplier ah oo wax weyn ka caawin kara kooxdan doonayso inay xilli ciyaareedkan Premier League difaacdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana tagna gudaha Talyaaniga, aan fiirino sheekooyin kala duwan ee ciwaanada soo daabac. Gaar ahaan waxaan ku bilaabi doonaa jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sportivo. La Gazzetta dello Sportivo waxay coverkooda siiyaan ninka lagu magacaabo Federico Chiesa oo haatan la sheegay in kooxda AC Milan ee doonad sidii ay ku helaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan. Inkastoo Milan marka hore ay ka doonayaan kooxda Fiorentina ciyaaryahanka lagu magacaabo Milenkovic oo daafaca kaga dheelo, haddana Viola diyaar uma ciyaaryahankaas inay iibiyaan, laakiin waxay diyaar u yihiin weeraryahankooda Federico Chiesa inay Rossoneri ka iibiyaan, maadaama Chiesa uu dalbaday in la iska fasaxo. Ciyaaryahankana Milan waxay ku heli kartaa 40 milyan oo euro. Macalin Stefano Pioli wuxuu doonayaa in loo soo gacan geliyo Chiesa si uu dabcan u caawiyo Zlatan Ibrahimovic. Dhinaca kale, sheekooyinka Milan waxaa qayb ka ah kooxdan waxay si rasmi ugu dhawaaqeen in ciyaaryahanka lagu magacaabo Ante Rebic oo amaah kula jooga heshiiskiisa joogta laga dhigay, 5ta sane soo socotana kooxda Milan ayuu la joogi doonaa. Sidoo kale La Gazzetta dello Sportivo waxay soo daabaceen Sandro Tonali oo shalay u ciyaaray Milan kulankiisa ugu horreeyay ciyaartii Brescia 3 gool hal kaga badiyeen. Dhinaca kale, haddii aan fiirino qodobada ay soo qaateen La Gazzetta dello Sportivo, waxaa qayb ka ah oo ay leeyihiin Jurgen Klopp waxaa cabsi geliyey ninka lagu magacaabo Marcelo Bielsa. Waxay ula jeedaan kulankii Liverpool si dirqi ah 4-3 ay kaga badan Leeds United oo Premier League ku dahafurteen kooxda horyaalka difaacanayso. Sidoo kale La Gazzetta dello Sportivo waxay qodob ka soo qaateen Arturo Vidal Barcelona si rasmi usoo fasaxeen. Waxaa lagu wadaa Brito Isniina inuu imaado magaalada Milan si uu tijaabo caafimaad u maro, kadibna ciyaaryahankan wuxuu qalin ku duugi doonaa heshiis 3 sano ah. Dhinaca kale, Juventus waxay qalqaale ugu jiraan Luis Suarez. Ciyaaryahankan waxaa lagula taliyey inuu imtixaan galo si uu baasaboor u helo. Macalin Andrea Pirlo weli ma uusan ka quusan sidii uu Suarez ku heli lahay. Haddii aan fiirino Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan, waxaa qaybka inay leeyihiin ugu dambeyntii Inter waxay ku guuleysteen helista Arturo Vidal. Ciyaaryahankana flightkiisa soo raaci doonaa si uu u imaado Milan, kadibna tijaabo caafimaad u maro. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan waxay helayaan ciyaaryahan guuleed, sababtoo waxay leeyihiin Arturo Vidal waxaa u suura gashay afar horyaal oo kala duwan uu ka howlgalay inuu ku guuleysto 11 horyaal. Saa darteed waxay leeyihiin marka Inter waxaa u imaan doona ciyaaryahan champion ah, wax weynna ka caawin doono. Balse Corriere dello Sport waxay leeyihiin isku dayga Inter Milan ay ku doonayso inay kusoo qaataan Antonio Conte caqabad xooggan hortaal, maadaama Chelsea ay ku doonayso 60 milyan oo euro. Interna waxaa qasab ku ah qaar ka mid ciyaartooyda ugu muhiimsan inay iska iibiyaan ka hor intaysan soo qaadanin ninka lagu magacaabay N'Golo Kante. Dhinaca kale, Corriere dello Sport waxay qodob ka soo qaateen Arkadiusz Milik oo ka diiday kooxda Napoli inay dabcan Roma ka iibiyaan. Ciyaaryahankan kaliya wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Juventus. Juventusna waxay sugayaan Suarez. Marka wuxuu leeyahay Arkadiusz Milik, kor iyo hoosba Juventus aan rabaa, halka dabcan Napoli ay jeclaan lahaa inay ku wareejiyaan kooxda Roma si ay kaga helaan Cengiz Under iyo lacago. Sidoo kale tan Roma waxay sheegeen Edin Dzeko inaysan fasixinin ilaa ay ka helaan Arkadiusz Milik. Marka mustaqbalka ciyaartoy fara badan oo weerarka ciyaarto ayaa haatan isku xeendaaban, sida Corriere dello Sport ay soo daabaceen. Bal markaana fiirno Tuttosport ciwaanada ay sameynayaan, qaybkii Arturo Vidal oo leeyahay Italian Serie A kusoo laabana, laakiin markan wuxuu noqon doonaa ka dhawaajiyeen cadowga Juventus, maadaama jaraa'idkan Torino kasoo baxo, waxayna ka dhawaajiyeen inuu garab siin doono Antonio Conte. Dhinaca kale, Antonio Conte wuxuu leeyahay haatan diyaar u ah loolanka horyaalka. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan kor iyo hoosba horyaalka waan qaadi doonaa, maadaama awood dhammaystiran aan leenahay, ka dhawaajiyay. Marka Conte si weyn isugu kalsoon yahay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen kooxda kubadda cagta AC Milan oo ay ka dhawaajiyeen Ante Rebic heshiiska amaada uu kula joogo joogto in laga dhigay, kadib markii kooxda Eintracht Frankfurt Ante Rebic iska lahayd loo sheegay inay qaataan Andre Silva oo heshiiskiisa ay joogto ka dhigay. Haatan Milan waxay si rasmi u qaateen Ante Rebic oo qalin ku duugay heshiis 5 sano ah, siday dabcan dhammaan jaraa'idada Talyaaniga ay daabacayeen. Bal markaana tagna, daawadayaasha qiimaha badan, gudaha Spain. Waxaan fiirin doonaa jaraa'idada kala duwan ee ciwaanada ay daabacayeen. Shabakada caanka ee Marca markii aan fiirino, waxay ku bilaabeen inay kaga hadlayaan qodob ku aadan Luka Jovic. Macalin Zidane wuxuu sheegay weeraryahankan Serbiyaanka inuu siin doono jaaniskiisa ugu dambeeyay. Sidoo kale Zidane wuxuu sheegay ciyaaraanka inuusan fasaxaynin. Waxay noqon doontaa marka kooxda Los Blancos Serbiyaanka rajo wanaagsan ay ka qabaan, maadaama 70 milyan oo euro xagaaga hore kaga soo qaateen kooxda Frankfurt. Xilli ciyaareedka hore fashalkiisa lama fiirin doono. Zidane wuxuu leeyahay waxaan ka filanaa ciyaaryahankan wax weyn kooxdan u qabto, Karim Benzema uu la tartamo. Sidoo kale tan Zidane wuxuu garab istaagay Eder Militao oo ku tilmaamay daafac dhammaystiran. Xilli ciyaareedkan asigana wuxuu ka rabaa Braziliankan lacagta adag ugu fadhiya kooxda Real Madrid inuu kooxda caawiyo, oo dabcan xilli ciyaareedka hore bandhig ahaan in badan uu ka sarreeyo. Dhinaca kale, shabakada caanka Sport markii aan fiirino, waxay coverka siiyeen guushii Barcelona oo ay leeyihiin ugu dambeyntii Koeman kulankiisii koowaad u ciyaaray wuxuu 3-0 kaga badiyay kooxda Gimnàstic. Barcelona way guuleysteen. Gudaha garoonka waxaa lagu arkay Messi oo dhoola cadeynaya, Antoine Griezmann oo gool dhaliyay, Dembele oo shabaqa gaaray, Coutinho oo shabaqa gaaray iyo wiilka lagu magacaabo Trincao oo wacdare heer sare dhigay. Sidaa darteed shabakada Sport waxay leeyihiin macallin Koeman weji wanaagsan ayuu ku bilowday, waxaa la sugi doonaa waxyaabaha kale xiga uu la imaan doono. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee ciwaanada ay sameynayaan, waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, coverka inay siiyaan macallin Zinedine Zidane. Zidane waxay leeyihiin waxaa u bilaaban doona taxaddi cusub. Macalinkan wuxuu doonayaa horyaalka inuu difaacdo. Haddii taasi uu sameeyo Zidane, wuxuu noqon doonaa macalinkii ugu horreeyay ee Real Madrid sidaas u sameeyo tan iyo waxaa dib loogu laabanaya macalinkii caanka Leo Beenhakker oo u suura gashay intii u dhaxaysay 1986dii ilaa 89-ka horyaalka inuu qaado. Lama hayo macalin Real Madrid soo maray wixii markaas ka dambeeyay oo 2 sano isku xigta horyaalka qaaday. Ogaada, Real Madrid 2 sano isku xigta dhawaanahan way qaadeen, waana dabcan 2007, 2008, laakiin markaas laba macalin kala duwana watay. Marna waxaa watay Fabio Capello, marna waxaa watay Bernd Schuster. Waxaa laga hadlaa macalin laba xilli ciyaareed isku xigta horyaalka qaaday Madrid lama hayo tan iyo Leo Beenhakker dib loogu laaban oo sidaas sameeyay intii u dhaxaysay 1986 ilaa 89-kii. Dhinaca kale, waxay AS qodob ka soo qaateen ciwaan kulul oo ku aadan macalinka kooxda Atletico Madrid Diego Simeone oo xanuun coronavirus laga helay ama COVID-19. Macalinkana karantiil ayuu galay. Kooxda Atletico Madrid xaalkeeda ma qumano, hore ayay u joojiyeen tababarka, ciyaartooy kala duwan oo xanuunkan kaga dhacay, markaana macalinkoodu asiibay. Saa darteed waxaa leeyahay kooxdan diyaar garow ugu jiraan Liga Spain dhibaata ku imaaday oo toddobaadkan qayb kama ahanba kooxaha ciyaari doono. Waxay ka dhigan tahay marka Simeone karantiil uu geli doonaa, kooxdiisa tababarka ay sameyn doonto hal toddobaadna ma soo xaadiri doono. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale qodobada sportska ugu dambeeyay intaasaan kusoo celinana. Fadlan fikirka ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.